Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati lmowt. Qof walba oo Ilaahay nafgeliyey ama noolo kastoo Ilaahay nafgeliyey waa uu dhimanayaa. Waxaa shalay lagu aasay, Allaha u naxariistee, magaalada Wajaale Axmed Xasan Cawke oo ahaa nin saxaafadda Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba aada muddo dheer uga soo shaqeeyay, dadka Soomaaliyeedna dhammaan dhulka ay degaan ahaa wariye caan ka ahaa oo si aada loo yaqaanay, dadkuna ay aada u jeclaayeen barnaamijyada uu ka sii dayn jiray idaacadaha marka uu ka hadlo. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Axmed Xasan Cawke waxa uu ifka kaga tegay shan caruura iyo ilmo yar oo uu awow u yahay. Dhammaan qaraabadii iyo qoyskii waanu u tacsiyeynaynaa, waxaan leeyahay samir iyo iimaan ha siiyo. Aadan Nuux Dhuule aan in yar ku noqdee, waxau ahaa raggii muddada dheer ay soo wada shaqeeyeen ee shaqada isku maalin la qoray. Maxamed Aadan Xirsi Teera ayaa isna bidixdayda fadhiya oo ahaa raggii shaqada isku maalinta la qoray muddada dheerna ay soo shaqeeyeen. Axmed Cali Askar oo madaxdii idaacadda markaasi kamid ahaa oo raggii Cawke iyo Teera iyo Aadan Nuuxba kusoo dhoweeyey Raadiyo Muqdisho ahaa ayaa isna barnaamijka igala qaybgelaya. Haye Aadan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax walba waxaa ka horreya waxa weynayaan inaynu u ducayno marxuumka, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Dhammaan qoyskiisii iyo qaraabadiisiina tacsiyad baynu u diraynaa, ugu horreeya xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo reer Xasan Cawke oo dhan. Waxaa kaloon ka tacsiyadaynaynaa dhammaanba intay isku bahda ahaayeen oo annagu aanu ka mid nahay oo ay muddo badan soo wada shaqaynayeen, iyo dhammaanba dadka Soomaaliyeed, afka Soomaaliya ciddii ku hadashaba oo uu helu ahaa oo ahaa dad tirsan iyo wada yaqaanay, magac weyna oo ku lahaa.
Askar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Axmed Xasan Cawke waxa aan Ilaahay ka baryaynaa jannadiisii firdowsa inuu ka waraabiyo, dhammaanba qoyskii uu ka dhashay iyo qoyskiisii isaga uu lahaa ee uu qabay iyo caruurtiisii iyo dadkii ay macrufka ahaayeen ama wada shaqayn iyo mihnada dadkii walaalaha ku ahaayeen, dadkii dhegaysan jiray oo jeclaa waxsheegiisa iyo tebintiisa iyo wixii la halmaala intaba waxaanu ka siinaynaa tacsi, sabir iyo iimaan Eebba ha ka siiyo. Intaa ka sokow, Cawka nin qaaliya oo xagga warfaafinta iyo sheegideeda iyo tebinteeda intaba qaali ah buu ku ahaa. Xilligiisii uu ku beegnaa dhalinyarinimadiisii tilmaan runtii la tilmaansado oo aada u fog buu noqday. Muddo dheerna waa ku soo jiray oo ilaa maanta ah. Maaha dadku waxaa suursoodaa inay tebinta iyo waxsheegeeda iyo faafinta inay muddooyinka nastaan, ilaa maanta nin ku soo jiray waktiga kan ilaahay tiisii ay timi. Waxaan ku xusuustaa, waan jeclahay inaan tilmaamo, Cawke wuxuu lahaa hibo cod dahaba oo runtii codkaas oo kale weliba wax sheega idaacadda aan la is arkayn, marka laga sheego si wacan kuu taabanayo oo buuxa oo hibo Eebba ku siiyo mooyaane wax layska helo oo muxuu ahay ama layskaga daydo midna aan ahayn. Wuxuu lahaa oo kaleeto wax sheegiisa tabinta tooska ah marka ay tahay oo waxaasi aanay leexleexba lahayn, waxaad arkaysa sheegideeda sifo uu wax ku sifeeyo iyo sida uu sheego aada ugu fududayd inuu dadka hadday kuba tahay iyo hadday ay tahay fagaare meel laysugu yimi ama laysugu soo baxay oo uu wax ka tilmaamayo. Waxaa kaluu ahaa geesi waxsheega, geesi aada ugu ah. Waxaa jirtay wararka oo kaleeto waagii hore markuu afka shisheeyaha ku qoraa oo weliba af Ingiriisi uu ku qoraa, waktiyada u dambeyso qofku isaga oo wakti yar haysta warka haddii loo dhiibo war aada u culus ee dadka badidoodu waa farkanixi jireen. Cawkay isagoo stuudiga fadhiya haddii loo joojiyo layihahdo warkan ayaa soo baxay oo wararka ugu waaweyn oo runtii in wax laga gefo ama ay ka leexdaan ay aada mashkiladu tahay, isha intuu mariyo ayuu inaad ku qancdo oo waxsheegeedu uu buuxo Ayuu tibaaxi jiray oo sheegi jiray, nuxurkiina ku dhan yahay.
Nuxurkiina ku dhan yahay.
Taasi waxaa ahayd geesinimo aanu dadku wada heli karin. Ilaahay ha u naxariisto, nin qaali uu ahaa. Insha Allahu sida igu maqaalaana dee wiilkiisii oo hadda warfaafinta ku jira, waxaanu jecelahay inuu hiddihii raaco, kaalintiisii iyo mid lamida u buuxiyo.
Maxamed Aadan Xirsi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kul nafsi daa'iqat almowt. Axmed Xasan Cawke, weliba la yidhaha Axmed Xasan Suufi, magaciisa runtahay Axmed Xasan Suufi waaye, Cawku naynaas waaye. Wuxuu ahaa nin qaaliya oo muddo dheer aan wada shaqaynaynay, isku marna shaqadana la qoray. Sifooyinkaas laga bixiyey uu lahaa. Wuxuu ahaa nin barnaamijyada sportiga, barnaamijyada entertainmentiga kulligaiyo waa nagaga fiicna, kulleyba aniga waa nagaga fiicna. Raggii kale oo saaxiibadeena markaa dib ugu noqdo waa nagaga wada wanaagsanaa sportiga tebintiisa, barnaamijka fanka, maqashii madadaalo, madadaalada, heesaha, fanaaniinta, barnaamijyada noocaas moo talenteed buu ahaa kulligay markana loo eego. Sida Askar sheegay, wuxuu kaloo lahaa cod gaar u ah oo aan cid lihi jirin buu lahaa, oo weliba dhagaha u roon oo muusig dananayuu lahaa. Wuxuu kaloo lahaa kalsooni uu wax ku tabiyo markuu wax tabinayo, qof isku kalsoon oo degan. Wuxuu kaloo lahaa oo awood u lahaa markuu masraxa soo istaago inuu dadka ka qoslisiiyo oo weliba la kaftamo. Kaftan wuxuu lahaa maarata xataa barnaamijyada gudahooda ku kaftami jiray Cawke. Waxyaabaha dadka ay ku jeclaysteen waxaa ka mid ah waxyaaba barnaamijyada dhexdooda ku kaftami jiray. Marka wuxuu Cawke nin muddo dheer saxaafadda ku jiray, warbaahin kala duwan oo mid caalamiya iyo mid maxalliya iyo mid ka soo shaqeeyey, idaacado iyo telefishinno isugu jira buu ka soo shaqeeyey. Nin wuxuu ahaa dabeecad aada u wanaagsan leh oo saaxiibo badan leh oo qofkay maris bartaan uusan marna nicin kana caajisin. Wuxuu lahaa qofka la joogaa qof u sheekayn kara oo madadaalin kara oo kalsooni ka kasban kara. Wuxuu ahaa nin intayadii shaqaalaha la noqotay ama la shaqaysay iyo intaan u tagnay dhammaantood saaxiib laha. Waxaa ka daran sida uu kasbaday shacabka Soomaaliyeed. Anu ma iraahdo ereyga dadka af Soomaaliya ku hadla, ma iraahdo, laakiin dadka Soomaalida iraahdo. Dadka af Soomaaliya ku hadla waxaan u haystaa dad af Soomaaliya bartay inay yihiin, laakiin dadka Soomaalida ah oo idaacadaha af Soomaaliya ku hadla ku xiran, wuxuu ahaa ninay wada jeclaysteen oo aada uga helaan oo qanciya buu ahaa. Marka waxaan leenahay inna lilaahi, Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u qaboojo, intuu ka tegey samir Allah ka siiyo carruurtiisii, ehelkiisii, walaalihiisi, waalidkii iyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed ama warbaahinta Soomaaliyeed oo dhammaantood ehel waa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waad mahadsantahay Maxamed Aadan Xirsi. Aadan, idinku waxaad aada usii dheer tahay xilligii waxbarashada ayaad iskuulla ahaydeen. Ardaduna waxaa lagu yaqaanaa marka iskuullada la dhiganayo, siiba iskuullada boodhinada ahaa kale, dhibeydada iyo meelaha lagu doodo ee ardadu ay isugu timaado, in ardadu ay ka heesto, qaar ka heesto, qaar ka gabyaan, qaar ka sheekeeyaan. Maxaad ka sheegi kartaa xagga shaqada ka soko adig waxbarashadii?
Allah u naxariistee, Allah u naxariistee Axmed Xasan Cawke. Horta waxaanu kulanay dhowr iyo lixdankii, macnii 64-kii, waqtiyadii dagaalkii Etoobiya Soomaaliya u dhacay ee koobaad. Waxaan isugu nimi dugsi ku yaalla meesha la yidhahdo Cadaadley. Markaan ahaa fourka, isna five buu ahaa. Waxau ahaa waqtiyadaas sidaad sheegtay dugsiyada boardingka oo kale waxaa dhul lagu tababaranayo oo mujtamac fara badan oo isugu imanayaan oo aad kula kulmayso dad meelo fara badan ka kala yimi. Waxaa shakhsi ka muuqda ayuu ahaa, ama ha ahaato xagga ciyaaraha marka la joogo, ama meesha inaantay debateka ha ahaato, ama wada socodka iyo bulshanimada aad buu uga muuqday. Markii dambena waxaan isugu nimi haddana Xamuud oon isagana ku wada jiray. Akhritaankii waxaan isugu nimi aniga isaga iyo Tare iyo idaacaddana loo qaatay. Waxaan filayaa 80 baynu hayn baan malaya markaa qof
70 iyo dhowr qof, 80 ku dhow baanu ahayn, 5 10 baynu ahayn.
dhow dhow 10 baa markaa idaacadda loo qaatay. Markaas waxau ahaa sidii ay sheegeen Axmed iyo Maxamed ba ruux hibo u leh wax sheegista, dabeecaddiisuna aad u wanaagsan tahay. Waxau ahaa ruux hibo u leh sida wax loo sheego, oo weliba waxaa laga yaabaa Axmed waxau sheegay warka marka loo keeno, warku hadduu kooban yahay waa halkiisa, laakiin waxaa dhici jirtay 40 daqiiqo oo kale oo marmarka qaarkood kasoo qaad shir la qabtay oo kale oo toosun loogu dhibo oo deetana toos u aqriyo. Laakiin marka la eego dhinaca kale, marka aynu eegno dabeecadiisu cajiib ahayd. Allah u naxariista marxuumkaasi.
Muu ahayn dadkan maaragtay backbiting waxa la yidhahdo maaragtay.
Dadka gadaal xanta.
Dadka waxanta iyo Mu ahayn.
Xanta iyo ka daba hadalka iyo
Waxaa ruux macaan oo cid walba dhaqmaya oo dadkuna ay wada jecel yihiin. Waxa lagu jeclaadayna markaad eegto annaga oo nagaga tego waxa ahayd horta aniga Maxamed oo kale xagga wararkaya baan u badnay, laakiin isagu wuxuu isku darsaday warkii buu sheegayey, music buu sheegayey, sports buu sheegayey, dhinac walba uu ka fargelay. Taasi waxa uu ku hantay dad fara badan oo dhegeystayaasha idaacadda. Laakiin hiba Ilaahay ayuu siiyey codka. Xitaa markaan iskuulka ku jiray waxa ahaa nin marka uu hadlayo ama meelaha ka jeedinayo aada loogu soo joogsado. Marka Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin dee ummadda Soomaaliyeedna ay wada jecesho. Waxaad ka garan kartaa maantaba sida maaragtay dadku ay uga sheekeynayaan ama media uga hadlayaan. Tilmaamaha ama xidigaha ayuu ka mid ahaa ugu horeeya marka la eego xagga warbaahinta oo uu ka mid ahaa xaqiiqdii.
Waxaan aye Axmed.
Ilaahay u naxariisto Axmed Xasan Cawke. Waxaan ku tilmaami karaa haddaan soo koobo, Axmed wuxuu ahaa Cawke siduu caanka ku ahaa. Aabihiina Ilaah u naxariistay yidhi Cawke anigu wajhaa lagu dhaafi waayey inkastaan hantiilihii taajir ahay, Cawke mashriq iyo maqrib ayuu ka tuuray magacayga, Ilaahay hadaayo. Wuxuu ahaa nin qalbi xariira leh, wuxuu ahaa nin aan calool kusid lahayn, wuxuu ahaa nin dadkoo dhan sidaa ugu debicsan wanaaggaa iyo tusmadaa uu leeyahay. Eebbahay waxaanu ka baryaynaa tusmadaa wanaagga ifka uu ku lahaa, aakhirana Eebbe inuu u qaado wanaaggaa iyo niyaddiisii wanaagsanayd, Eebbe inuu naxariis iyo janno uu ku siiyo. Allah yarxamo, Ilaah u naxariisto.
Wuxuu lahaa karti intuu joogay markii dalka laga soo qaxay, waa tii uu wariyaha gaarka madaxweynaha noqday oo kabacdi waa tii lasoo qaxay oo Kenya markii la yimid kaftan buu samayn jiray. Wuxuu samayn jiray kaftan kac kac ku socda buu samayn jiray, Kenya kuuja, something like that buu samayn jiray. Xataa markii u dambeysay oo hadda oo Universal uu ka shaqaynayay, waxaa jiray kaftan noocaas oo kale uu sameeyey oo shaqada sababay inuu shaqada ka tago oo dal Jabuuti oo uu ka heshiiday baa jiray. Marka Cawke nin wuxuu ahaa maaragtay talent fara badan lahaa. Aniga isagana weliba waxaa naga dhexaysay waxbaana soo wada maray. Askaroo agaasima noo ah ayaa aniga isaga wuxuu na siiyey waxbarasho Jarmal loo aadi jiray, waana laga qaado, waxaa la yidhaha baxsanaya niman kalea la siiyo shaqaale ah.
Oo nigu baxsanin marka.
Annaga oo iyagu markaa lagu kalsoonaa. Dacwadayadii waxaa galay Maxamed Siyaad Barre. Aniga Cawke Maxamed Siyaad Barre hor fadhiisan oo dacwadeeda kiiska ii qaaday. Markii dambena annaga waxaana la siiyey Maxamed Siyaad Barre baa xal u helay oo bahasha u helay. Waxaa dhacday laakiin nimankii la siiyey waxbarashadii mid ka mid inuu baxsaday, labadayaduna aan noqonay dadkii ugu dambeeyey oo dalka ka soo baxay. Marka Cawke wuxuu ahaa nin maaragtay cajiib ah oo maaragtay marna aadan u malayn. Midda kale, qofkii ku yidhahda Cawke baa dhib ii geystay, af iyo aadi toona anu ma rumaysanayo.
Xaasha lilah, xaasha lilah.
Cawka dhib ii geystay, af iyo aadi midday rabta haatee kuma qancin. Hadda haddii lai sheegay macnaha fikradda meesha aan qofkaasi uu joogay, marka qof wanaagsan ba Ilahay ha u naxariista.
Waxaan ku darayaa wuxuu lahaa hibo iyadana qudheeda hibo uu lahaa murtida uu qaban jiray. Qof baa masalan dhegeysto aan qaban, laakiin record camal buu haayo.
Oo xafidi jiray.
Waa xafidi jiray, waa xafidi jiray.
Gabayada, sheekooyinka, qosolka
Gabayada, sheekooyinka, waxoo dhan moogtay. Marka waa hibo caynkaasina uu lahaa xaqiiqdii. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Intii aan anigu idiin imanin, runtii waxaan Cawke anigu ku bartay 77-kii ayaa Hargeysa makhaayadaha marka faallada maalintii uu akhriyo aroor way duubi jireen, dib bay u duubi jireen. Dabeedna barqadii markay tahay dadku ay soo toosaan ayaa waxaa la saari jiray cajaladii. Dabeedna makhaayadda la saaro faallada Cawka uu akhriyaya la saaro, ugu yaraan maalintaa waxaa u gadmi jirtay 100 shilin oo shaaha iyo in ka badan ayaa u gadmi jirtay. Waxaa la dhegeysanayaan wax inkastoo xiise arrintu ay iska lahayd oo dagaalkii 77-kii ay ahayd, haddana faallooyinkii uu akhriyayay, ereyadii uu taliska cagajiidka maxay halbacaad lagu lisay, ereyadii caynka ahaa ee runtii faallooyinkii ayaa dadka Soomaalidu, aniga berigaasaan bartay Cawke oo anigoon dee Raadiyo Muqdisho aan imanin ayaan bartay. Markii dambe BBC dana iyo Raadiyo Muqdisho aan isugu nimidna intaa aad sheegteen ayuu runtii lahaa. Wuxuu ahaa nin marka dadku ay isugu yimaadaan meesha afkiisa la dhowro oo isagu sheekeeya, waxa uu ka sheekeynayaana ay ahayd wax un lagu qoslo oo kaftan ah.
Oo runtii aad iyo aad iyo aad dadku ay u jeclaystaan. Maxaa kale oo aad aadan oo aad leedahay hibooyinkii gaarka ahaa oo Cawke uu lahaa oo lagu xasuusan karaya? Masalan barnaamijyadii uu sheegi jiray ilaa iyo imikadan dadku weli waa ay qaarkood way sii hadlayeen marka Cawke la soo qaado ay xasuustaan ama lagu xasuusan karayo.
Xaqiiqdii xagga barnaamijyada markaad eegto, dee barnaamijka uu ku jiraa wuu bilayay oo codkiisaasoo qura ayaa bilayay. Waxaan arkaa matalan barnaamijyadoodii kuwii ugu dambeysay horta anagu wada qabanay oo uu aada uga muuqday, oo ka mid ahaa barnaamij taariikhda oo kale ah oo ka sheekeynaya ilaa taariikh dheer. Marka hibada Ilaahay uu siiyey sida wuxuu sheegayo ayaa ahayd mid xaqiiqdii uu dadka aada uga duwan yahay markaad eegto. Waana qof aada u wanaagsanna wuu ahaa, sida aynu horeba u sheegnay, nin calo wanaagsan oo da' walba la saaxiiba, oo da' walba la faca oo la saaxiiba ayuu ahaa.
Maxamed Aadan Xirsi, maxaad is leedahay aad lagu xasuusan karayo oo gaar ah oo aad
Waxa barnaamij Waxa lagu xusuusan karaya waxa weeye barnaamijkii Imaqashi Madadaali, barnaamij caana buu ahaa, oo barnaamijkaasi markii uu ka howlgalay barnaamij hirgalay oo dadku aada u jeclaysteen. Oo waxaan garanayaa Kenya, waa Kenyaan tegey markii dalka laga soo qaxay. Marka nin Axmed Taajir la odhan jiray, Axmed Maxamed, Allah u naxariisto,
Allah naxariistee,
Allah yarxam.
hadda dhintay, oo idaacadii KBC da ka shaqayn jiray, markii dambe BBC da ka shaqayn jiray, baan kaftanay.
haahe.
Markaas waxaan ku yidhi, Axmedow, waagii labadeena idaacadood ay dagaalami jireen, idaacadda KBC da dowladda Kenya, idaacadda Raadi Muqdisho, keenne adkaanay? Markaas wuxuu yidhi Axmed Taqosay, wuxuu waa naga adkaateen, maxaa idinka adkaanay? Marka warkayagu soo gelaya shanta galab waxaa soo saari jireen barnaamij Imaqashi Madadaali la yidhaahdo, dadkayagu aada u jecel yahay, markaas annagana la demin jirin. Marka waxyaabahaasa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sportiga tebinta, marka garoonka laga tebinayo barnaamijka cayaaraha, wuxuu lahaa cod maaragtay aad maaragtay speedka uu ku hadlayo. Marka waxa weeye cayaaraha kale waxay u baahan dhaqso, nin kubad la ordaya, kubad laysu dhidhiibay, cod swift oo degdega buu lahaa. Marka cod qurux badan iyo isagoo dhaqso u helaya fikirka ayuu lahaa, isaguna waxyaaba uu lahaa bay ka mid ahayd. Faalada aad sheegtay oo dagaalkii 77 baa ka mid ahayd waxyaabihii maaragtay lagu xusuusto. Waxaa ka mid ah markii laysu yimaado oo golayaasha laysugu yimaado, kaftankiisii iyo siduu dadka ula kaftamayay, sida dadka waxyaabahaas oo dhan waxay waxyaabo xusuusta dadka ku jiray.
Runtii
Waxaan ku darayaa inaanti matalan wariyaha hibada ugu weyn markaad eegto waxa weeyaan in hadduu waqti ku soo baxo matalan marna waa wax qoran
Inuu buuxin karo,
Siduu u buuxin macna samayn.
siduu u buuxiyo oo macno samaynayso sooma. Waxaa laga yaaba qof inuu khalkhalo haddii la yaraado matalan uu kaaba go'o barnaamijkii aad sugaysay ee aad saari lahayd. Waa inuu karti u leeyahay inuu buuxiyo wax dadku ay dhegeysan karaan oo macno weyn samayn karaan. Aad buu ugu wanaagsanaya oon dareemin inuu go'ay.
oo dadku dareemin qaladkii uu ku jiro, dadku inayn dareemin barnaamijka wax iska bedelan inay jireen, jawiga uu kabar garay uu buuxsho.
Oon dareemin, absolutely. Aad buu ugu wanaagsanaa, laakiin waa variety-ga maaragtay barnaamijyada kala gaarka ee uu sheegi jiray.
Haddii wariyaasha Soomaaliyeedna hadday wax ka baranayaan Cawke, dadka saxaafadda ku jira tilmaamo badan oo ay ka faa'iidaysan karaan buu lahaa oo lagaga dayan karo buu lahaa.
Run ahaantii marka la eego Cawka dhan walba marka laga eego sida aad sheegteen, waxa uu ahaa meel walba marka la eego waxyaabaha ugu muhiimsan BBC da imka berigii uu halkan isagu uu yimid oo ku soo biiray, dadku afkiisa ay dhowri jireen. Waxa uu ka sheekeynayna waxa sidaa iminka Teera uu sheegay, Kenya waxyaabihii muddadii la joogay uu ka soo bartay ee yani dhaqankeenna ku cusbaa, ama dhibaatooyin ha noqoto ha lagala kulmay, ama ha noqoto waxyaabaha ku dhegyo ahoo Soomaalida wixii ay halkaas kala kulmeen laga arkay.
Kenya kuuja kabanda KK waxa waxyaaba noocaas oo san samaynaya markuu isagoo camirayo buu samayn jiray.
Hahay, nin afkiisa oo sidaa loo eego ayuu ahaa runtii. Askar, adigu dee madaxdii baad ahayd berigaasi oo qolyahan shaqada ay wada bilaabeen hoos bay aada isugu sii ogaayeen oo ay u wada sheekaysan jireen. Run ahaantii dhan walba marka la eego, nin meel yaroon akhriyey baa wuxuu yidhi waxaan isku dayay buu yidhi barnaamij aan duubo kii iigu horreeyey 2000 iyo wuxuu yidhi labadii qoraal yar meel ku yaalay imika taariikhiya markii laga hadlayay tacsiis iyo geeridiisa iyo ayaa wuxuu yidhi waxaan cajalad baan war ku duubay buu yidhi. Markiiba waxaa igu soo dhacday buu yidhi bal inaan Cawka u ekaan karo iyo in kale.
Wax kalena way jiraa.
Yeah, inaan Cawka yani
Maalmahan tan iyo shalay markii laga hadlayay waqtigu warbaahinta ku biiray, taariikh qaladaa la sheegay. Cawke warfaafinta waxaanu ku soo biiray 1dii July 19 1973-dii, 72-ka Cawke kuma soo biiray saxaafadda. Isku maalin baan kusoo wada biiray, 1-dii bishii Julaay 1973-ka wey taariikhda saxa oo Cawke iyo gruubkayga aan kusoo biiray warfaafinta.
Waxaa laga yaabaa inay ka xisaabanayeen xagga matalan waktigii laga baxay secondary-ga oo kale, laba group baynu Laba group baynu kala waa inaga horeeyeen markaa.
Secondary xalaan galay. May shaqada qarankaan isku gaaray.
Shaqada qarankaan
Shaqada qarankaan isku gaaray.
Shaqada qarankaan.
Hal maraan wada shaqaale noqon.
Runtii tusmada guud ama intii waxtarkeedu lahaa dhammaan waynu sheegnay. Cawka Ilaahay u naxariista ee inkastoo madaxaanu ahaa ilaa iyo Aadan iyo hadda Maxamedba iyo raggii la midka ahaa, haddana wada saaxiib baanu ahay. Qaarkood guryaanu ku wada noolaanay. Noloshuna runtii warfaafintu waa shaqada iyo sida loogu wada wanaagsan yahay iyo wada shaqaynta, laakiin madaxnimadeeda kursi lasoo fadhiistaa macno weyn ma samayso. Cawki xataa nolosha maaragtay intimately, yani la istaaban karo. Markii la wada qaxay Nairobi, mar baanu muddo intaanu Uganda u gudbin oo usoo kicin Ingiriiska, meel baanu ku wada noolay, isku qol baanu seexan jiray. Dadkuna weliba wuxuu aada isu sii saameeyaa marka sidaasoo kale loo dhiban yahay, oo dantu ay isu kiin khasabto.
Jid la mara
Marka wuxuu ahaa xabiib, saaxiib, walaal dhan kastoo loo eego aadan ka xiisa goyn karin, oo aada moodo inaad weligiin tan iyo caruurnimadiisii soo wada dhaqmayseen. Ma aha yani dadkii aanu ku kulannay warfaafinta oo keliya in lagu tilmaami karo. Marka Eebbahay tubtaa wanaagsan uu lahaa.
Weliba wuxuu ahaa Cawka damaaci ma ahayn.
Abadan.
Qof damaaciya ma ahayn Cawka.
Abadan.
Dhaqaale waxay rabtaa ha noqdo, Cawka damaaci ma ahayn, saaxiibada dhexdooda damaaci kuma ahayn.
Abadan.
Mujtamaca markaas marka la eego waqtigaas horta dee mujtamaca ka gedisnaa oo matalan dadkii ka wada shaqeynaya warfaafintu dad walaalaa bay ahaayeen oo aad iyo aad isugu dhowahay, xirfadda ayaa kulminaysay oo qoys bay ahayd moogta.
Runtii marka la eego berigii anagu aan idiin nimid ee idinku aad seniorska aad ahaydeen, sidaa Aadan imika uu sheegay, warfaaf waxaanu u haysan jirnay dee shaqa markaad kusoo biirto ama waxaad u iman dad aan is arki karaynin oo midba mid uu ku taagan yahay oo aan iskaashi lahayn, ama waxaad ugu iman dad sacbada is haysto. Runtii yani waxyaabahan ku xasuusta Raadiyo Muqdisho berigii aan nimid, shaqaalaha oo horta koobnaa oo aada u koobnaa oo yaraa, iyo koobka shaaha oo la wada cabayey, oo dad aada isu jecel oo isku jeeb ah oo mar la wada laysu imanaya, labadii isu timaadaa, yani aada moodeysay laba muddo 20 sanadooda kala maqnaayo saaxiibaa say isugu yimaadeen iyo isqalbiga wanaagsan. Runtii waa waxaan odhan jirnay, wallaahi meeshani waa meel aad iyo aad u wanaagsan, dadkan ka shaqeeyaana waa dad aad u wanaagsan. Sidii loo ahaa runtii wax walba waxay ku fiican yihiin markay yar yihiin. Shaqaaluhu marka uu kooban yahay ayaa isjacaylka iyo walaaltinimadu iyo laakiin shaqaaluhu markuu bato, runtii dee dad fara badan oo kala duwan oo backgrounds kala duwan ayaa isugu imanaya. Awka intaba marka la eego saaxiibbu kulli u wada ahaa, ka weyn kii shalaytay idaacadda kusoo biiray iyo kii uu ugu yimid iyo kay markay wada yimaadeen, Cawka waxa uu ahaa qof la wada saaxiib ah.
Ruux aan qaloonin bu.
Ruux aan qaloonin, qofna iska weynaysiinin.
Iska weynaysiin.
Cawka wuxuu ahaa, waxaa ku noo sheegaya markuu dhintay ummadda Soomaaliyeed dareenkasta u dareenta.
Absolutely. Waa hagaag. Maxaad gabagabadii barnaamijkeena kule marin oon soo gabagabaynaynaa?
Soo gabagabay waa.
Haye, maxaad?
Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaanteen basamariya imaan qoyskii iyo qaraabadiisii iyo dadkii Soomaaliyeed ee dhegeysan jiray uu xidiga oo ahaa, samariyana ka siiyo. Waynu u ducaynaynaa dee.
Haye.
Ducaynayna.
Aamin. Wadaankeenba waa u ducaynaynaa sabir iyo iimaan wadaankeenba, qoyskiisii iyo dhammaanba ahaalihiisii, asxaabtiisii, sabir iyo iimaan eebba naga siiyo, isagana jannadii Firdowsi qabrigana ha uruuriyo.
Maxamed Aadan Xuseen.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, qabriga Allah u qaboojo. Ilaahay baan u baryaynaa intii uu ka tegey oo innagu aynu ka mid nahay, carruurtiisa ka mid tahay, walaalihiis ka mid yihiin, qoyskii oo dhan ka mid yahay, Soomaaliya oo dhan ka mid tahana, samir ima Allah ka siiyo.
Waa hagaag. Intaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa, Allahu naxariistee, barnaamijkii gaarka ahaa eenu kaga hadlaynay taariikh nololeedkii Axmed Xasan Cawke.
Oo shalay lagu aasay magaalada Wajaale oo ah halkii markii horena uu ku dhashay ee uu ku barbaaray ee uu ku soo koray, isagoo ku geeriyooday si lama filaan ah, xanuun hore oo soo hayay aanu jirin aawadeed magaalada Jigjiga, halkaasina lagu aasay. Axmed Xasan Cawke, sida raggii ay soo wada shaqeeyeen ay sheegeen, wuxuu ahaa nin qayb libaax ka soo qaatay saxaafadda Soomaaliyeed gudaha iyo idaacadaha dibadda ee intaba uu ka shaqeeyey. Waxa uu ahaa qof saaxiib la ah ummadda Soomaaliyeed ee ay isbarteen oo dhan, nin saaxiib la ah ayuu ahaa. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Jannatul Firdowsa Ilaahay ha geeyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Aadan Nuux Dhuule oo in badan ay soo wada shaqeeyeen, isku iskuulna ay horay u ahayn oo taasi ay usii dheerayd, Axmed Cali Askar oo ahaa madaxdii Raadiyo Muqdisho markii Axmed uu ku biiray shaqada wasaaradda warfaafinta iyo hanuunta dadweynaha, gaar ahaana idaacaddii Raadiyo Muqdisho. Maxamed Aadan Xirsi Teera isna waxau ahaa raggii isku maalinta shaqada la qoray Axmed Xasan Cawke, sidaa uu Teera sheegay, 1973-kii bishii Julaay 1-deedii. Intaa ayaan barnaamijkiina kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Shaafi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Inta mid lamida haddii Allah awoodda leh aynu ku kulmi doonana, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada ugu fududayd inuu dadka hadday kuba tahay iyo hadday ay tahay fagaare meel laysugu yimi ama laysugu soo baxay oo uu wax ka tilmaamayo. Waxaa kaluu ahaa geesi waxsheega, geesi aada ugu ah. Waxaa jirtay wararka oo kaleeto waagii hore markuu afka shisheeyaha ku qoraa oo weliba af Ingiriisi uu ku qoraa, waktiyada u dambeyso qofku isaga oo wakti yar haysta warka, haddii loo dhiibo war aada u culus ee dadka badidoodu waa farkanixi jireen. Cawkay isagoo stuudiga fadhiya haddii loo joojiyo la yihahdo warkan ayaa soo baxay oo wararka ugu waaweyn oo runtii in wax laga gefo ama ay ka leexdaan ay aada mashkiladu tahay, isha intuu mariyo ayuu inaad ku qancdo oo waxsheegeedu uu buuxo ayuu tibaaxi jiray oo sheegi jiray.
Nuxurkiina ku dhan yahay.
Nuxurkiina ku dhan yahay. Taasi waxaa ahayd geesinimo aanu dadku wada heli karin. Ilaahay ha u naxariisto, nin qaali uu ahaa. Insha Allahu sida igu maqaalaana dee wiilkiisii oo hadda warfaafinta ku jira, waxaanu jecelahay inuu hidihii raaco kaalintiisii iyo mid lamida u buuxiyo.
Maxamed Aadan Xirsi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kul nafsi daa'iqat almowt. Axmed Xasan Cawke, weliba la yidhaha Axmed Xasan Suufi, magaciisa runtaa Axmed Xasan Suufi waaye, Cawke neenaas waaye. Wuxuu ahaa nin qaaliya oo muddo dheer aan wada shaqaynaynay, isku marna shaqadana la qoray. Sifooyinkaas laga bixiyey uu lahaa. Wuxuu ahaa nin barnaamijyada sportiga, barnaamijyada entertainmentiga kulligaiyo waa nagaga fiicna, kulleyba aniga waa nagaga fiicna. Raggii kale oo saaxiibadeena markaan dib ugu noqdo waa nagaga wada wanaagsanaa sportiga tebintiisa, barnaamijka fanka, maqashii madadaalo, madadaalada, heesaha, fanaaniinta, barnaamijyada noocaas moo taalanteed buu ahaa kulligay markana loo eego. Sida Askar sheegay, wuxuu kaloo lahaa cod gaar u ah oo aan cid lihi jirin buu lahaa, oo weliba dhagaha u roon oo muusig dananayuu lahaa. Wuxuu kaloo lahaa kalsooni uu wax ku tabiyo markuu wax tabinayo, qof isku kalsoon oo degan. Wuxuu kaloo lahaa oo awood u lahaa markuu masraxa soo istaago inuu dadka ka qoslisiiyo oo weliba la kaftamo. Kaftan wuxuu lahaa maarata xataa barnaamijyada gudahooda ku kaftami jira Cawke. Waxyaabaha dadka ay ku jeclaysteen waxaa ka mid ah waxyaaba barnaamijyada dhexdooda ku kaftami jiray. Marka wuxuu Cawke nin muddo dheerna saxaafadda ku jiray, Warbaahin kala duwan oo mid caalamiya iyo mid maxaliya iyo mid ka soo shaqeeyey idaacado iyo telefishinno isugu jira buu ka soo shaqeeyey. Nin wuxuu ahaa dabeecad aada u wanaagsan leh oo saaxiibo badan leh oo qofkay maris bartaan uusan marna nicin kana caajisin. Wuxuu lahaa qofka la joogaa qof u sheekayn kara oo madadaalin kara oo kalsooni ka kasban kara. Wuxuu ahaa nin intayadii shaqaalaha la noqotay ama la shaqaysay iyo intaan u tagnay dhammaantood saaxiib laha. Waxaa ka daran sida uu kasbaday shacabka Soomaaliyeed. Anu ma idhaahdo ereyga dadka af Soomaaliya ku hadla, ma idhahdo, laakiin dadka Soomaalida idhaahdo. Marka dadka af Soomaaliya ku hadla waxaan u haystaa dad af Soomaaliya bartay inay yihiin, laakiin dadka Soomaalida ah oo idaacadaha af Soomaaliya ku hadla ku xiran, wuxuu ahaa ninay wada jeclaysteen oo aada uga helaan oo qanciya buu ahaa. Marka waxaan leenahay inna lilaahi, Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u qaboojo, intuu ka tegey samir Allah ka siiyo caruurtiisii, ehelkiisii, walaalihiisi, waalidkii iyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed ama warbaahinta Soomaaliyeed oo dhammaantood ehel waa iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Waad mahadsantahay Maxamed Aadan Xirsi. Aadan, idinku waxaad aada usii dheer tahay xilligii waxbarashada ayaad iskuulla ahaydeen. Ardaduna waxaa lagu yaqaanaa marka iskuullada la dhiganayo, siiba iskuullada boodhinada ahaa kale, dhibeydada iyo meelaha lagu doodo ee ardadu ay isugu timaado, in ardadu ay ka heesto, qaar ka heesto, qaar ka gabyaan, qaar ka sheekeeyaan. Maxaad ka sheegi kartaa xagga shaqada ka soko adig waxbarashadii?
Allah Allah u naxariistee Axmed Xasan Cawke. Horta waxaanu kulanay dhowr iyo lixdankii, macnii 64-kii, waqtiyadii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya u dhacay ee koobaad. Waxaan isugu nimi dugsi ku yaalla meesha la yidhahdo Cadaadley. Markaan ahaa fourka, isna five buu ahaa. Waxau ahaa waqtiyadaas sidaad sheegtay dugsiyada boardingka oo kale waxaa dhul lagu tababaranayo oo mujtamac fara badan oo isugu imanayaan oo aad kula kulmayso dad meelo fara badan ka kala yimi. Waxaa shaksi ka muuqda ayuu ahaa, ama ha ahaato xagga ciyaaraha marka la joogo, ama meesha inaantay debateka ha ahaato, ama wada socodka iyo bulshanimada aada uga muuqday. Markii dambena waxaan isugu nimi haddana Xamuud oon isagana ku wada jiray. Akhritaankii waxaan isugu nimi aniga isaga iyo Tare iyo idaacadda naloo qaatay. Waxaan filayaa 80 baynu hayn baan umalaya markaa.
70 iyo dhowr qof, 80 ku dhow baanu 5 10 baynu ahayn.
dhow dhow. 10 baa markaa idaacadda loo qaatay. Markaas waxau ahaa sidii ay sheegeen Axmed iyo Maxamed ba, ruux hibo u leh wax sheegista, dabeecaddiisuna aada u wanaagsan tahay. Waxau ahaa ruux hibo u leh sida wax loo sheego, oo weliba waxaa laga yaabaa Axmed waxuu sheegay warka marka loo keeno, warku hadduu kooban yahay waa halkiisa, laakiin waxaa dhici jirtay 40 daqiiqo oo kale oo marmarka qaarkood kasoo qaad shir la qabtay oo kale oo toosun loogu dhiibo oo deetana toos u aqriyo. Laakiin marka la eego dhinaca kale, marka aynu eegno dabeecadiisu cajiib ahayd. Allah u naxariista marxuumkaasi, muu ahayn dadkan maaragtay backbiting waxa la yidhahdo maaragtay.
Dadka gadaal xanta.
Xanta iyo ka daba hadalka iyo
Muu ahayn. Waxaa ruux macaan oo cid walba dhaqmaya oo dadkuna ay wada jecel yihiin. Waxa lagu jeclaadayna markaad eegto annaga oo nagaga tego, waxa ahayd horta aniga Maxamed oo kale xagga wararkaya baan u badnay, laakiin isagu wuxuu isku darsaday warkii buu sheegayey, music buu sheegayey, sports buu sheegayey, dhinac walba uu ka fargelay. Taasi waxa uu ku hantay dad fara badan oo dhegeystayaasha idaacadda. Laakiin hiba Ilaahay ayuu siiyey codka. Xitaa markaan iskuulka ku jiray waxa ahaa nin marka uu hadlayo ama meelaha ka jeedinayo aada loogu soo joogsado. Marka Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin dee ummadda Soomaaliyeedna ay wada jecesho. Waxaad ka garan kartaa maantaba sida maaragtay dadku ay uga sheekeynayaan ama media uga hadlayaan. Tilmaamaha ama xidigaha ayuu ka mid ahaa ugu horeeya marka la eego xagga warbaahinta oo uu ka mid ahaa xaqiiqdii.
Waxaan aye Axmed.
Ilaahay u naxariisto Axmed Xasan Cawke. Waxaan ku tilmaami karaa haddaan soo koobo, Axmed wuxuu ahaa Cawke siduu caanka ku ahaa. Aabihiina Ilaah u naxariistay yidhi Cawke, anigu wajhaa lagu dhaafi waayey inkastaan hantiilihii taajir ahay, Cawke mashriq iyo maqrib ayuu ka tuuray magacayga, Ilaahay hadaayo. Wuxuu ahaa nin qalbi xariira leh, wuxuu ahaa nin aan calool kusid lahayn, wuxuu ahaa nin dadkoo dhan sidaa ugu debicsan wanaaggaa iyo tusmadaa uu leeyahay. Eebbahay waxaanu ka baryaynaa tusmadaa wanaagga ifka uu ku lahaa Aakhirana Eebbe inuu u qaado wanaaggaa iyo niyaddiisii wanaagsanayd, Eebbe inuu naxariis iyo janno uu ku siiyo. Allah yarxamo, Ilaah u naxariisto.
Wuxuu lahaa karti intuu joogay markii dalka laga soo qaxay, waatii uu wariyaha gaarka madaxweynaha noqday oo kabacdi waatii lasoo qaxay oo Kenya markii la yimid kaftan buu samayn jiray. Wuxuu samayn jiray kaftan kac kac ku socda buu samayn jiray, Kenya kuuja, something like that buu samayn jiray. Xataa markii u dambeysay oo hadda oo Universal uu ka shaqaynayay, waxaa jiray kaftan noocaas oo kale uu sameeyey oo shaqada sababay inuu shaqada ka tago oo dal Jabuuti oo uu ka heshiiday baa jiray. Marka Cawke nin wuxuu ahaa maaragtay talent fara badan lahaa. Aniga isagana weliba waxaa naga dhexaysay waxbaana soo wada maray. Askaroo agaasima noo ah ayaa aniga isaga wuxuu na siiyey waxbarasho Jarmal loo aadi jiray, waana laga qaado, waxa la yidhaha baxsanaya niman kalea la siiyo shaqaale ah.
Oo nigu baxsaneen marka laga
Annaga oo iyagu markaa lagu kalsoonaa. Dacwadayadii waxaa galay Maxamed Siyaad Barre, aniga Cawke Maxamed Siyaad Barre hor fadhiisan oo dacwadeeda kiiska ii qaaday. Markii dambena annaga waxaana la siiyey Maxamed Siyaad Barre baa xal u helay oo bahasha u helay. Waxaa dhacday laakiin nimankii la siiyey waxbarashadii mid ka mid inuu baxsaday, labadayaduna aan noqonay dadkii ugu dambeeyey oo dalka ka soo baxay. Marka Cawke wuxuu ahaa nin maaragtay cajiib ah oo maaragtay marna aadan u malayn. Midda kale, qofkii ku yidhahda Cawke baa dhib ii geystay, af iyo aadi toona anu ma rumaysanayo.
Xaasha lilah, xaasha lilah.
Cawka dhib ii geystay, af iyo aadi midday rabta haatee kuma qancin hadda haddii lai sheegay macnaha fikradda meesha aan qofkaasi uu joogay. Marka qof wanaagsan ba, Ilahay ha u naxariista.
Waxaan ku darayaa wuxuu lahaa hibo iyadana qudheeda hibo uu lahaa, murtida uu qaban jiray. Qof baa masalan dhegeysto aan qaban, laakiin record camal buu haayo,
Nacam.
Oo xafidi jiray.
waa xafidi jiray, waa xafidi jiray.
Xafidi jiray ahay gabayada, sheekooyinka qosolka leh
Ha, gabayada, sheekooyinka, wax oo dhan moogtay. Ha, marka waa hibo caynkaasina uu lahaa xaqiiqdii. Ilaahay naxariista jannaha ka warabiyo.
Intii aan anigu idiin imanin, runtii waxaan Cawke anigu ku bartay 77kii ayaa Hargeysa makhaayadaha marka faallada maalintii uu akhriyo aroor way duubi jireen, dib bay u duubi jireen. Dabeedna barqadii markay tahay dadku ay soo toosaan ayaa waxaa la saari jiray cajaladii. Dabeedna makhaayadda la saaro faallada Cawka uu akhriyaya la saaro, ugu yaraan maalintaa waxaa u gadmi jirtay 100 shilin oo shaaha iyo in ka badan ayaa u gadmi jirtay. Waxaa la dhegeysanayaan wax inkastoo xiise arrintu ay iska lahayd oo dagaalkii 77kii ay ahayd, haddana faallooyinkii uu akhriyayay, ereyadii uu taliska cagajiidka maxay halbacaad lagu lisay, ereyadii caynka ahaa ee runtii faallooyinkii ayaa dadka Soomaalidu, anigu berigaasaan bartay Cawke oo anigoon dee Raadiyo Muqdisho aan imanin ayaan bartay. Markii dambe BBC dana Raadiyo Muqdisho aan isugu nimidna intaa aad sheegteen ayuu runtii lahaa. Wuxuu ahaa nin marka dadku ay isugu yimaadaan meesha afkiisa la dhowro oo isagu sheekeeya, waxa uu ka sheekeynayaana ay ahayd wax un lagu qoslo oo kaftan ah oo runtii aad iyo aad iyo aad dadku ay u jeclaystaan. Maxaa kale oo aad aadan oo aad leedahay hibooyinkii gaarka ahaa oo Cawka uu lahaa oo lagu xasuusan karaya? Masalan barnaamijyadii uu sheegi jiray ilaa iyo imikadan dadku weli waa ay qaarkood way sii hadleen marka Cawke la soo qaado ay xasuustaan ama lagu xasuusan karayo.
Xaqiiqdii xagga barnaamijyada markaad eegto, dee barnaamijka wuu ku jiraa, wuu bilayay oo codkiisaasoo qura ayaa bilayay. Waxaan arkaa matalan barnaamijyadoodii kuwii ugu dambeysay horta anagu wada qabanay oo uu aada uga muuqday oo ka mid ahaa barnaamij taariikhda oo kale ah oo ka sheekeynaya ilaa taariikh dheer. Marka hibada Ilaahay uu siiyey sida wuxuu sheegayo ayaa ahayd mid xaqiiqdii uu dadka aada ugaga duwan yahay markaad eegto. Waana qof aada u wanaagsanna wuu ahaa, sida aynu horeba u sheegnay, nin calo wanaagsan oo da' walba la saaxiiba, oo da' walba la faca oo la saaxiiba ayuu ahaa.
Lafaca.
Maxamed Aadan Xirsi, maxaad is leedahay aad lagu xasuusan karayo oo gaar ah oo aad
Waxa barnaamij waxa lagu xusuusan karaya waxa weeye barnaamijkii Imaqashi Madadaali, barnaamij caana buu ahaa oo barnaamijkaasi markii uu ka howlgalay barnaamij hirgalay oo dadku aada u jeclaysteen. Oo waxaan garanayaa Kenya, waa Kenyaan tegey markii dalka laga soo qaxay. Marka nin Axmed Taajir la odhan jiray, Axmed Maxamed, Allah u naxariisto,
Allah naxariistee
Allah yarxam. Ha,
hadda dhintay, oo idaacadii KBC da ka shaqayn jiray, markii dambe BBC da ka shaqayn jiray baan kaftanay.
ha.
Markaas waxaan ku yidhi, Axmedow, waagii labadeena idaacadood ay dagaalami jireen, idaacadda KBC da dowladda Kenya, idaacadda Raadiyo Muqdisho, Kenne adkaanay. Markaas wuxuu yidhi Axmed Taqosle, wuxuu waa naga adkaatay, maxaa idinka adkaanay? Marka warkayagu soo geliya shanta galab waxaa soo saari jireen barnaamij in maqashay madaali la yidhaahdo, dadkayagu aad u jecel yahay, markaas annagana la demin jirin. Marka waxyaabahaasa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sportiga tebinta, marka garoonka laga tebinayo barnaamijka cayaaraha, wuxuu lahaa cod maaragtay aad maaragtay speedka uu ku hadlayo. Marka waxa weeye cayaaraha kale waxay u baahan dhaqso, nin kubad la ordaya, kubad laysu dhidhiibay, cod swift oo degdega buu lahaa. Marka cod qurux badan iyo isagoo dhaqso u helaya fikirka ayuu lahaa, isaguna waxyaaba uu lahaa bay ka mid ahayd. Faalada aad sheegtay oo dagaalkii 77 baa ka mid ahayd waxyaabihii maaragtay lagu xusuusto. Waxaa ka mid ah markii laysu yimaado oo golayaasha laysugu yimaado, kaftankiisii iyo siduu dadka ula kaftamayay, sida dadka waxyaabahaas oo dhan waxay waxyaabo xusuusta dadka ku jiray.
Waxaan ku darayaa inaad matalan wariyaha hibada ugu weyn oo markaad eegto waxa weeyaan in hadduu waqti ku soo baxo matalan marna waa wax qoran siduu u buuxiyo
inuu buuxin karo,
macna samayn.
Oo macno samaynayso sooma. Waxaa laga yaaba qof inuu khalkhalo haddii la yaraado matalan uu kaaba go'o barnaamijkii aad sugaysay ee aad saari lahayd, waa inuu karti u leeyahay inuu buuxiyo wax dadku ay dhegeysan karaan oo macno weyn samayn karaan. Aad buu wanaagsan oon dareemin inuu go'ay.
waa dadku dareemin Qaladka uu ku jiro dadku inay dareemin Barnaamijka wax iska bedelan inay jiraan, jawiga uu kabar garay
dareemin, absolutely. Aad buu ugu wanaagsan, laakiin waa variety-ga maaragtay barnaamijyada kala gaarka ee uu sheegi jiray.
Wariyaasha Soomaaliyeedna oo hadday wax ka baranayaan Cawke, dadka saxaafadda ku jira tilmaamo badan oo ay ka faa'iidaysan karaan buu lahaa oo lagaga dayan karo buu lahaa.
Run ahaantii marka la eego Cawka dhan walba, marka laga eego sida aad sheegteen, waxa uu ahaa meel walba marka la eego waxyaabaha ugu muhiimsan BBC da imka berigii uu halkan isagu uu yimid oo kusoo biiray, dadku afkiisa ay dhowri jireen. Waxa uu ka sheekeynayna waxa waa sida iminka Teera uu sheegay, Kenya waxyaabihii muddadii la joogay uu ka soo bartay ee yani dhaqankeenna ku cusbaa, ama dhibaatooyin ha noqoto ha lagala kulmay, ama ha noqoto waxyaabaha ku dhegyo ahoo Soomaalida wixii ay halkaas kala kulmeen laga arkay.
Kenya, Kucha, Kabanda, KK waxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati lmowt. Qof walba oo Ilaahay nafgeliyey ama noolo kastoo Ilaahay nafgeliyey waa uu dhimanayaa. Waxaa shalay lagu aasay, Allaha u naxariistee, magaalada Wajaale Axmed Xasan Cawke oo ahaa nin saxaafadda Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba aada muddo dheer uga soo shaqeeyay, dadka Soomaaliyeedna dhammaan dhulka ay degaan ahaa wariye caan ka ahaa oo si aada loo yaqaanay, dadkuna ay aada u jeclaayeen barnaamijyada uu ka sii dayn jiray idaacadaha marka uu ka hadlo. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Axmed Xasan Cawke waxa uu ifka kaga tegay shan caruura iyo ilmo yar oo uu awow u yahay. Dhammaan qaraabadii iyo qoyskii waanu u tacsiyeynaynaa, waxaan leeyahay samir iyo iimaan ha siiyo.
Wa innaa ilaihi raajicuun.
Aadan Nuux Dhuule aan in yar ku noqdee, waxau ahaa raggii muddada dheer ay soo wada shaqeeyeen ee shaqada isku maalin la qoray. Maxamed Aadan Xirsi Teera ayaa isna bidixdayda fadhiya oo ahaa raggii shaqada isku maalinta la qoray muddada dheerna ay soo shaqeeyeen. Axmed Cali Askar oo madaxdii idaacadda markaasi ka mid ahaa oo raggii Cawke iyo Teera iyo Aadan Nuuxba ku soo dhoweeyey Raadiyo Muqdisho ahaa ayaa isna barnaamijka igala qaybgelaya. Haye Aadan.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax walba waxaa ka horreya waxa weynooyaan inaynu u ducayno marxuumka, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Dhammaan qoyskiisii iyo qaraabadiisiina tacsiyad baynu u diraynaa, ugu horreeya xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo reer Xasan Cawke oo dhan.
Waxaa kaloon ka tacsiyadeynaynaa dhammaanba intay isku bahda ahaayeen oo annagu aanu ka mid nahay oo ay muddo badan soo wada shaqaynayeen, iyo dhammaanba dadka Soomaaliyeed, afka Soomaaliya ciddii ku hadashaba, oo uu helu ahaa oo ahaa dad tirsan iyo wada yaqaanay, magac weyna oo ku lahaa.
Askar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Axmed Xasan Cawke waxa aan Ilaahay ka baryaynaa jannadiisii firdowsa inuu ka waraabiyo, dhammaanba qoyskii uu ka dhashay iyo qoyskiisii isaga uu lahaa ee uu qabay iyo caruurtiisii iyo dadkii ay macrufka ahaayeen ama wada shaqayn iyo mihnada dadkii walaalaha ku ahaayeen, dadkii dhegaysan jiray oo jeclaa waxsheegiisa iyo tebintiisa iyo wixii la halmaala intaba waxaanu ka siinaynaa tacsi, sabir iyo iimaan Eebba ha ka siiyo. Intaa ka sokow, Cawka nin qaaliya oo xagga warfaafinta iyo sheegideeda iyo tebinteeda intaba qaali ah buu ku ahaa. Xilligiisii uu ku beegnaa dhalinyarinimadiisii tilmaan runtii la tilmaansado oo aada u fog buu noqday. Muddo dheerna waa ku soo jiray oo ilaa maantana ah. Maaha dadku waxaa suursoodaa inay tebinta iyo waxsheegeeda iyo faafinta inay muddooyinka nastaan, ilaa maanta nin ku soo jiray waktiga kan ilaahay tiisii ay timi. Waxaan ku xusuustaa, waan jeclahay inaan tilmaamo, Cawke wuxuu lahaa hibo cod dahaba oo runtii codkaas oo kale weliba wax sheega idaacadda aan la is arkayn marka laga sheego si wacan kuu taabanayo oo buuxa oo hibo Eebba ku siiyo mooyaane wax layska helo oo muxuu ahay ama layskaga daydo midna aan ahayn. Wuxuu lahaa oo kaleeto wax sheegiisa tabinta tooska ah marka ay tahay oo waxaasi aanay leexleexba lahayn, waxaad arkaysa sheegideeda, sifo uu wax ku sifeeyo iyo sida uu sheego.
Waxyaaba noocaas oo masal samaynaya markuu isagoo camirayo buu samayn jiray.
Hahay, nin afkiisa oo sidaa loo eego ayuu ahaa runtii. Askar, adigu dee madaxdii baad ahayd berigaasi, oo qolyahan shaqada ay wada bilaabeen hoos bay aada isugu sii ogaayeen oo ay u wada sheekeysan jireen. Run ahaantii dhan walba marka la eego, nin meel yaroon akhriyey baa wuxuu yidhi, waxaan isku dayay buu yidhi barnaamij aan duubo kii iigu horreeyey 2000 iyo wuxuu yidhi labadii qoraal yar meel ku yaalay imika taariikhiya markii laga hadlayay tacsiidiisa iyo geeridiisa iyo ayaa wuxuu yidhi waxaan cajalad baan war ku duubay buu yidhi. Markiiba waxaa igu soo dhacday buu yidhi bal inaan Cawka u ekaan karo iyo in kale.
Wax kalena way jiraa.
Inaan Cawka yani
Maalmahan tan iyo shalay markii laga hadlayay waqtigu warbaahinta ku biiray, taariikh qaladaa la sheegayay. Cawke warfaafinta waxaanu ku soo biiray 1dii July 1973dii, 72-ka Cawke kuma soo biiray saxaafadda. Isku maalin baan ku soo wada biiray 1dii bishii July 1973-ka wey taariikhda saxa oo Cawke iyo gruubkayga aan ku soo biiray warfaafinta.
Muddo dheer
Waxaa laga yaabaa inay ka xisaabanayeen xagga matalan waktigii laga baxay secondary-ga oo kale, laba group baynu kala ahayn.
Secondary xalanaan galnay, macallin baan noqonay, may shaqada qarankaan isku gaaray, shaqada qarankaan isku gaaray, hal maraanu wada shaqaale noqon.
Laba group baynu kala ahayn, waa inaga horeeyeen markaa. Shaqada qarankan deetana isku gaarnay. Shaqada qarankan isku gaarnay.
Askar.
Runtii tusmada guud ama intii waxtarkeedu lahaa dhammaan waynu sheegnay. Cawka Ilaahay u naxariista ee inkastoo madaxaanu ahaa ilaa iyo Aadan iyo hadda Maxamedba iyo raggii la midka ahaa, haddana wada saaxiib baanu ahay, qaarkood guryaanu ku wada noolaanay. Noloshuna runtii warfaafintu waa shaqada iyo sida loogu wada wanaagsan yahay iyo wada shaqaynta, laakiin madaxnimadeeda kursi la soo fadhiistaa macno weyn ma samayso. Cawki xataa nolosha maaragtay intimately, yani la istaaban karo. Markii la wada qaxay Nairobi mar baanu muddo intaanu Uganda u gudbin oo u soo kicin Ingiriiska, meel baanu ku wada noolay, isku qol baanu seexan jiray. Dadkuna weliba wuxuu aada isu sii saameeyaa marka sidaasoo kale loo dhiban yahay oo dantu ay isu kiin khasabto.
Jid la mara ma jid la mara jabal
Marka wuxuu ahaa xabiib, saaxiib, walaal dhan kastoo loo eego aadan ka xiisa goyn karin oo aad moodo inaad weligiin Tan iyo caruurnimadiisii soo wada dhaqmayseen. Ma aha yani dadkii aanu ku kulannay warfaafinta oo keliya in lagu tilmaami karo. Marka eebbahay tubtaa wanaagsan uu lahaa.
Cawka weliba wuxuu ahaa Cawka damaaci ma ahayn, qof damaaciya ma ahayn Cawka.
Abadan Abadan
Dhaqaale waxay rabtaa ha noqoto, Cawka damaaci ma ahayn, saaxiibada dhexdooda damaaci kuma ahayn.
Abadan.
Bulshada markaas marka la eego waqtigaas horta dee mujtamaca ka gedisnaa.
Cawke
Oo matalan dadkii ka wada shaqeynaya warfaafintu dad walaalaa bay ahaayeen oo aad iyo aad isugu dhowahay, xirfadda ayaa kulminaysay oo qoys bay ahayd moogta.
Runtii marka la eego berigii anagu aan idiin nimid ee idinku aad seniorska aad ahaydeen, sidaa Aadan imka uu sheegay, warfaaf waxaanu u haysan jirnay dee shaqo markaad ku soo biirto ama waxaad u iman dad aan is arki karaynin oo midba mid uu ku taagan yahay oo aan iskaashi lahayn, ama waxaad ugu iman dad sacbada is haysto. Runtii yani waxyaabahan ku xasuusta Raadiyo Muqdisho berigii aan nimid, shaqaalaha oo horta koobnaa oo aada u koobnaa oo yaraa, iyo koobka shaaha oo la wada cabayey, oo dad aada isu jecel oo isku jeeb ah oo mar la wada laysu imanaya, labadii isu timaadaa, yani aada moodeysay laba muddo 20 sanadooda kala maqnaayo saaxiibaa say isugu yimaadeen iyo isqalbiga wanaagsan. Runtii waa waxaan odhan jirnay, wallaahi meeshani waa meel aad iyo aad u wanaagsan, dadkan ka shaqeeyaana waa dad aad u wanaagsan. Sidii loo ahaa runtii wax walba waxay ku fiican yihiin markay yar yihiin.
Waa sida.
Shaqaaluhu marka uu kooban yahay ayaa isjacaylka iyo walaaltinimadu iyo laakiin shaqaaluhu markuu bato, runtii dad fara badan oo kala duwan oo backgrounds kala duwan ayaa isugu imanaya. Awka intaba marka la eego saaxiibbu kulli u wada ahaa, ka weyn kii shalaytay idaacadda ku soo biiray iyo kii uu ugu yimid iyo kay markay wada yimaadeen, Cawka waxa uu ahaa qof la wada saaxiib ah,
Nacam.
Ruux aan qalooninba, aan qaloon buu ahaa, qofna iska weynaysin buu ahaa.
ruuxa aan qaloonin, qofna iska weynaysiinin.
Cawka wuxuu ahaa, waxaa ku noo sheegaya markuu dhintay ummadda Soomaaliyeed dareenkiisa u dareenta.
Absolutely.